بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. Ilaahay subxaana wa tacaala soonku waxa uu ka dhigay shay aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ka dhigay nolosha bini aadamka wax ku salaysan, wax caafimaadka qofka muslimkaa ku dhex jira. Sidaa darteed ayaan wax ka tilmaamaynaa qofka muslimkaa xaaladiisa iyo sida loogu talagalay Ramadaanka gudihiisa. Muslim adduunka jooga oo Ramadaan ku soo galay haddana aan soomin waa khasaare aad iyo aad u weyn. Muslim adduunka jooga oo ummaddii ay wada afxirteen oo keligii wax cunaya, cudurdaarna aan lahayn, waa xaalad culus. Muslim inta Ramadaan ku soo dhashay haddana ku dhammaadan aan loo dembi dhaafin oo sidaa cadaab ku galayna, Jibriil baa intuu habaaray nebiga aamiiniyey sala allahu calayhi wasalam. Muslim Ramadaan ku soo galay waxaa lagu yaqaanaa inuu soomo. Xaaladiisu waa soom, xaaladiisu waa qiyaam, xaaladiisu waa akhrin qur'aan, xaaladiisu waa sadaqa la bixid, xaaladiisu waa inuu ku dadaalo wax walba oo Ilaahay agtiisa uu kaga heli karo maqfiro iyo dembi dhaaf. Xaalka qofka muslimkee fii Ramadaanka loogu talagalay waa farxad iyo murug labadaba. Marna wuu faraxsan yahayoo dembigii in laga hoobiyey ayuu rajaynayaa, marna waa murugaysan yahayoo wuxuu isleeyahay soontaye amaa laga aqbali waayaa. Taasaa qofka muslimkaa keeni karta 6 bilood inuu Ilaahay ka baryo inuu Ramadaankii uu soomay Alla ka aqbalo subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa cibaadada markuu qabto wuxuu ku qabtaa bayna alkhawf, keligii uma baxo, qof keligiina ma aado. Wuxuu ka cabsadaa amaa lagaa aqbali waayaa. Wuxuu rajaynayaa Ilaahay naxariistiisa. Sidaa darteed baa Qur'aanka Alla ku tilmaamay uu yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi. Waa xaalka qofka muslimkaa loogu talagalay, qof taagan aanaa'a alleyl, saacaadka habeenka, saacaadka habeenka qof taagan. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli, muxuu samaynayaa? Uu u taagan yahay saajidan wa qaa'iman, mar waa sujuudsan yahay oo subxaana rabbiya alaclaa buu leeyahay, marna waa taagan yahay oo qiraa'uu akhrinayaa. Wuxuu la taagan yahay waa inuu Ilaahay aayaadkiisa ku tadabburo. Wuxuu u taagan yahay inuu aayaadka Ilaahay akhriyo, khaasatan Ramadaanka marka lagu jiro. Wuxuu u sujuudsan yahay inuu Ilaahay baryo badan ku baryo, waayo rasuulkaa yidhi qofka markuu Rabbi ugu dhow yahay waa xaaladda uu sujuudda ku jiree, sujuudda ku badiya ducada, waxa xaqiiqa in laydinka ajiibee. Aman haanitun alleyli qaa'iman yaxdaru alaakhira, aakhiruu ka digtooni qabaa, wuu ka cabsanaa amaa lagu cadaabaa, wuu ka cabsanaa amaa ku fadeexowdaa, wuu ka cabsanaa amuu Ilaahay ku nacaa, wuu ka cabsanaa amaa wejigaaga dhulka inta lagu jida jahannamo lagugu tuuraa ama saarta saqara'a. Ilaa Rabbi ayaa yidhi: yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim. Maalinta qiyaamo waa maalinta wejiyaalkooda dhulka lagu jiidayo mujrimiinta. Inta saqaro lagu tuurana Ilaah uu leeyahay: duuquu masa saqara, saqara taabashadeeda dhadhamiye. Waxaad dhadhamisaan saqaro taabashadeeda ayaa markaa loo leeyahay. Saa darteed baa qofka muslimka ah wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta amraa kuna tirtirsiiyaa markuu soonku yimaado inuu aad uga faa'iidaysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa qofka muslimkee iimaanka laga helay.
Kutiba calaykum asiyaam, soom baa laguugu qoray. Xaalka muslimka markuu maqlo amar xagga Ilaahay ka yimid, suu noqdaa xaalkiisa. Marka ugu horaysa waxaa loogu wacay magac laysugu waco kan u qiimo iyo qaayo badan, magac laysugu naadiyena midka ugu sharaftiyo wanaagga badan. Naanays aabbaha odayaashu ay kugu cijireen haddii laguugu waco, farxad baad la daadataa. Yaa ayuha aladiina aamanuu waxba kama aha xaggeena. Yaa ayuha aladiina aamanuu agteenna qiimo kama laha. Low ay ka lahaan lahayd waa soo degdegi lahayn, dhagahana waa soo tuuri lahayn, qalbigana waa soo xaadirin lahayn, indhahana waa kala furi lahayn. Yaa reer hebel a marka la yidhaahdo meel baana danqataa. Qabiilkeenna marka laga sheekeeyana hoosaan ka qosolnaa. Aayaadka alla markay noo wacaan oo nala dhaho yaa ayuha aladiina aamanuu, qofku inuusan dan ka gelin baa suuragal ah. Waa wax lagu nasab abtirsado iimaanka u qiimo badan, wax qofku uu ku farxo iimaanka ugu sarreeya. Rasuulkoo rawxa maraaya yaa koox safarley ahoo meesha fadhisa arkay. Markaasuu yidhi, war yaa tihiin? Man qoomku yee yihiin? Markaasay dhaheen, naxnu almuslimuun, tol muslimiin ah ayaan nahay, muslimiin baan nahay bay dhaheen. Mar allaala markay saa dhaheen ayaa waxay dhaheen, adiguna yaa tahay? Markaasuu rasuulku ugu jawaabay, anigana waxaan ahay buu yidhi nebigii Ilaah subxaana wa tacaala. Maxay ku faantameen oy ku abtirsadeen Islaam? Man ilqowm, qoomku yay yihiin? Reer hebel ma dhihin, laakiin waxay dhaheen almuslimuun, tol muslimiin ahaan nahay, jilib muslimiin ahaan nahay, fir muslimiin ahaan nahay, farac muslimiin ah ayaan nahay, jilib muslimiin ah ayaan nahay. Man ilqowm? Qaaluu almuslimuun, muslimiin baan nahay. Way ku faantamayaan islaamka. Huwa samaakum almuslimiin min qablu wa fii haada. Nebi Ibraahim baa idiin bixiya muslimiin horay iyo haddaba. Huwa samaakum almuslimiin min qablu wa fii haada liyakuuna alrasuul calaykum shahiidan wayakuunuu shuhadaa cala annaas, saad idinkana dadka markhaati ugu noqotaan. Xaaladaasuu tilmaamaya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii uu yidhi ani ay dhaheen anagoo muslimiin baan nahay, waxay ku dhaheen waman anta, adiguna yaa tahay? Qaala rasuuluullaahi, rasuulkii allaan ahay buu yidhi. Qurayshaan ahay ma dhihin, reer Cabdilmutalib baan ahay ma dhihin, Hashimi baan ahay ma dhihin, rasuul ilaahayaa ahay buu yidhi. Idinka yaa tihiin? Muslimiin baan nahay. Adina yaa tahay? Rasuul allaan ahay. Say jawaabta iyo su'aasha u fiican tahay fiiriya. Reer hebel baan nahoo, dadkii geelka dhici jiraan nahoo, dadkii geesiyaashaan nahoo, dadkii colaad oo xarbada kicin jiraan nahoo, dadkii saa ahaayaan nahoo, waxaan ku iftisaarno ku faantamno. Geeldhicid baa lagu faantamaa maanta, waciyaadu billaah. Waxaa lagu faantamaa maanta dad dilid, waxaan nahay dadkii dadka dhammaynayay, waciyaadu billaah. Waxa la isdhaafsanaya muslimiintan iyo nebiga fiiri, waa xaalka qofka muslimkaa loogu talagalay. Yaa tihiin? Muslimiinaan nahay. Adiyaa tahay? Rasuul allaan ahay. Saa darteed baa qofka muslimka ah xaalka ramadaanka loogu talagalay arrintaasuu Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Qabyaalad kuma faantamo, aabbo kuma faantamo, qabiil kuma faantamo. Wuxuu ku faantamaa qofka muslimkaa cibaada iyo islaamnimo. Nebi Ibraahim baa Ilaahay la hadlay, id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ibraahiimow isdhiib oo hoggaansan, Ibraahiimow muslim noqo, Ibraahiimow qof hoggaansan oo diinka alla qaadanaya noqo. Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilaahanuu islaamay buu yidhi. Islaam maxaa la dhahaa iyo aaway tolkaygiina, awa meeshiin ka dhashay iyo intuba ma jiro. Aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Caalamka rabbigoonu islaamay, waa isu dhiibay. Xaalka qofka muslimkaa lagu yaqaan. Muslimku markuu maqlay yaa ayuha aladiina aamanuu, waa soo degdegaa. Hadduu jiifay wuu soo fadhiistaa, hadduu fadhiyey wuu istaagaa. Nidaa timid, dhawaaq waa loo wacay. Yaase u wacay? Rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala. Waxaa u wacay Ilaahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow. Waa nidaa. Nidaahu mar allaala marka qof weyn uu ka yimaado oo cadiim ah, waa loo degdegaa, waa Waa lagu socdaa. Saa darteed qof walba oo iimaan leh markuu maqla yaa ayuha aladiina aamanuu, meel baa danqataa, waa soo degdegaa, hurda kama timaado ilaa wixii loogu wacay loo sheego, cunto kama degto ilaa wixii loogu wacay loo sheego, sharaab kama dego ilaa wixii loo wacay loo sheego. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qur-aanka haddaad ku aragtaan waa labo, ama amar baa ka daba mara ama nahyi baa ka daba mara. Qofka muslimka xaalkiisa marka waxa weeyaan inuu diyaar yahay. Waa diyaar, joog haddii la dhahona wuu joogi, samey haddii la dhahna wuu samaynayaa. Muslimka waxaa lagu tilmaamaa hoggaansami. Kelimada muslim macnaheedu waa isdhiibid, waa hoggaansami. Waxaa lagu miithaalaa qofka muslimka ah geel sanka ka duran, meeshii loo hoggaamiyuu u hoggaansanaadaa, meeshii loo jeediyuu u jeedaa, u jeestaa. Geela markuu sanku ka xiran yahay oo la duro sankuu ka duran yahay, ninka kaxaynayana meeshuu u inqaadiyo yuu u inqaadismaa geelka. Marka dhinac loo leexiyo dhinac kale ma aado. Muslimkaa lagu yaqaan. Ma aragteen muslim islaamnimo sheegtay, Ramadaan ah biyo cabaaya, ka biyahaaba roomba, sigaar cabaaya, jaadna cunaaya, aan jiranayn, aan boog qabin, aan musaafir ahayn, dadkii la fasaxayna aan ahayn? Xaal muslim saas ma aha. Muslimka xaaladda lagu yaqaano, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam baa lagu raacsiiyo. Waxaa loola jeedaa qofka muslimka ah ee Rabbi rumeeyayow, soom baa laguugu qoray. War qofkii muslimka ahaa ee Ilaahay intuu u wacay soo istaagay, haddana yidhi afxiro, ma diidi doonaa? Waa maya. Ma rabi muu dhihi doonaa? Waa maya. Ma soomaayo ma dhihi karaa? Waa maya. Sababtu waa muslim, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, sida Ilaahay uu ku sifeeyey, waa qof muslim ah oo hoggaansan oo Rabbi amarkiisa u diyaara inuu fuliyo, oo taacada Ilaahay inuu qaato u diyaar ah. Xaalka qofka muslimkaa fii Ramadaan idan saasay markaa tahay. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahu maxaan helaynaa haddii aan soonno? Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka lacallakum tattaquun, qofka muslimku wuxuu raadinaya waay. Marka muxuu helay? Mar walba oo Ilaahay addoommadiisa ama muslimiinta uu wax amro, nafci bay ka helaan, faa'iiday ka gaaraan, wax ayaga qiimo u leh bay ka dheefaan. Weligeed lama arkin meel Ilaahayna amray inaan samayno ama wax Rabbina amray inaan fulino oo lagu khasaaray. Weligeed ma dhicin. Qofka wuxuu Alla u diro wuu ku liibaanaa. Ilaahay waa xakiim subxaana wa tacaala. Xikmaduu wax ku jideeyaa, xikmaduu wax ku maamulaa, xikmad bay wax ku socdaan, xikmad ba wax lagu jaangooyaa. Iskama amro wuxuu dadka amraayo, kama reebo wuxuu dadka ka reebahay. Iska reebid ma aha. Waxa nala ka reebayna darar iyo dhib baa noogu jira. Khamre ha cabinaa nala yiri. Waa aragtay qofka caba akhlaaq xumida sida xaaladiisu tahay, istaaguu ka kaadinayaa walaalayaal. Waa qofka hadduu khamrada joojin waayo, caqligiisaa gorora oo markaa baxa, ciyaalkaa ku ciyaaro, marna dhagax ku tuura, marna qashinka ku rida. Hadduu iska dayn lahaa, Ilaahay baa dee yiriye, sharaf buu gaari lahaa. Waa diiday oo qamradii ha cabin la yidhi ayuu cabay. Gebagabadii maxay isugu soo biyo shubatay? Ciyaalku inay baartaan, in biyo qabow madaxa looga shubo, dhulka ku dhaco, dhulku meeshii god ahna inuu meel sare u maleeyo, meesha sarena uu god u maleeyo. Ilaahay wuxuu naga reebayo dheeldheel noogagama reebo, laakiin wax la jaangooyey waaye, wax xikmad ku salaysan waaye, waa wax annagana anfaca. Soonka walaalayaal, baahi hana qabata maalintii, haraadna hana qabtee, meeqa faa'iidaa ku jirta oo aad dareemi kartaan. Ha fiirinina baahida keliya, ha fiirinina haraadka keliya, ha fiirinina wixii aad u baahneed oo aad heli lahayd. Maxaa ku jira soonka gudihiisa? Manfaca dunawi ah iyo mid ukhrawi labadaba. Xagga aakhirana waa u faa'iido, xagga adduunkana waa u faa'iido. Faa'iido fara badan ayuu qofku ka gaarayaa, wuu ku caafimaadoobayaa. Mishiinkii 11 bilood shaqaynaya in yar la nasisiinayaa. Cuntadii taraakumka noqotee iskorkortay ayaa wax badan la kala fududaynaya. Jasadkii xataa wuxuu helayaa nasasho, jirkii wuxuu helayaa kala deganaan, jirkii waxaa u siyaaday khafiif intuu noqdo yuu howl walba qaban karaa, samayna karaa. Taa darteed ayaa soonka waxaad arkaysaa dad badan oo markaa lagu daaweeyey.
In fara badan oo dadka ka midoo cudur didooshay ku dhacay oo soonka lagu daaweeyey. Meeqa intay dhaqaatiir dhaheen annagu waa ka quusanay, waxna ma u qaban karno, inta la soomiyey Ilaahay caafiye subxaana wa tacaala. Daciifba ha ahaadee, suumuu tasaxu baa la yidhi, sooma waad caafimaadaysaane. Sababtu waxay tahay raashinka mar kasta marka ka dambaysa intuu qofku yareeyo, faa'iidihii caafimaad baa u bataa. Mar allaala marka ka dambaysa intuu badiyana cudur baa u bataa. Bini aadamku ma buuxiyo weel calooshiisa uga shar badan buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bani aadamka joofkiisa ma buuxiyo ilaa turaab maahane. Bani aadam wuxuu dhargaa maalinta intay naftu ka baxdo, iilka lagu rido, caradana lagu shubo. Dib damba dolar isii kuu dhihi maayo, dib dambe waxbaan u baahanahay kuu dhihi maayo. Laakiin in allaala inta uu joogo tog dahaba haddaad siiso labuu jecel yahay, laba haddaad siiso afar buu rabaa, shan haddaad siiso lix buu codsanayaa. Bani aadamka joofkiisa caraa buuxisa, suu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Nin baa dhahay ilaahu juuni dahab isii bay dadku ku sheekeeyaan. Juuni dahabaa dig loo soo siiyey. Ilaahu lacagtii xamaaliga aabay buu yidhi, bal muu shan cantooboo dahaba u qaado oo bac ugu shuba kii u xambaaray ee markaa muu siiyo, meeqa u soo hari lahayd, aawa lacagtii lagu xamaalay ayuu yidhi. Xaaladaha noocaasoo bani aadam way ka suurowdaa, bani aadam wuu sameeyaa, laakiin xaalka muslimka saas ma aha. Qofka muslimka ah waxaa lagu yaqaanaa mar allaala markay adduunku soo gasho yuu ooyaa, markay aakhira ka fasahaadana waa ooyaa. Intay adduunku ka maqan tahay wuu farxaa, markuu aakhira u camal qabtana wuu farxaa. Waa xaalka qofka muslimkaa, wala siyama fii Ramadaan marka lagu jiro. Qofka muslimka xaalka Ramadaankuu ku dhex sugan yahay waxaad arkaysaa isagoo cabaad oo cibaado badan. Musxafkuu saa ma taqaannaa ugu dangiigaa, musxafkuu qoyayaa indhaha biyaha indhihiisa ka imaanaya darteed. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuul tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaqi yaquuluuna rabbana aamana. Ilaahayow, macnaha wuxuu leeya ilah subxaana wa tacaala, waidaa samicuu maa unzila ila arasuul. Dad buu Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala, sifo fiican oo ay leeyihiin ayaa lagu ammaanay. Mar allaala markay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejiyey sala allahu caleyh wasalam. Maxaa nebiga lagu soo dejiyey? Kitaabka Qur'aanka, soo maaha? Waidaa samicuu maa unzila ila arasuul tara acyunahum, indhahoodaad arkaysaa buu dhahay ila subxaana wa tacaala, tafiidu min addamci, ilin baa ka socota, waa ooynayaan. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuul tara acyunahum tafiidu min addamci, maxaa ka oysiiyey? Mima carafuu min alxaqi, waxay garteen oo xaq ah. Soonkii sooma la yidhi, abaalgudka ka dambeeya iyo caafimaadka ay ka heleen iyo iimaankii u siyaaday adduunka kiibay markaa garteen. Aakhiradii looga sheekeeyey waxa ka dambeeyey ogaadeen. Kitaabka Qur'aankay akhriyeen, markaasay fahmeen macaanida ku dhex jirta, way dhadhansadeen, way dhuuxeen, waa ooyeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Tafiidu min addamci mima carafuu min alxaqi yaquuluuna rabbana aamanna faktubnaa maca ashaahidiin. Waxay odhanayaan Ilaahyo ku rumaynaye, nagu qor dadka shaahidiinta ah. Wamaa lanaa anlaa nu'mina billaah, maxaa xaalkeenu yahay oon Ilaahay u rumayn la'nahay? Iyo wamaa jaa'anaa min alxaqi, wixii noo yimid oo xaq ah. Wanatmacu an yudkhilanaa rabbunaa, waxaan damac ka qabnaa oon damcaynaa Rabbigeen inuuna geliyo maca alqowmi asaalixiin, saalixiinta qoomka micigooda. Waa xaalka muslimka ah. Qofka muslimka xaalkiisaasaa lagu yaqaanaa. Maxaa u dambeeyey? Fa afaabahum allahu bimaa qaaluu, wixii ay dhaheen buu Ilaahay kaga abaalmariyey jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika jazaau almuxsiniin. Jannooyin ay hoostooda wayaala soconayaan, wayna ku dhex waarayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Khaalidiina fiiha abadan, weligood way ku jirayaan, weligood meeshay ku sugnaanayaan. Tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau almuxsiniin. Yaa soo haray? Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Intii Ilaahay diiday, amarka Alla ku madax adkaatay, khayrka iyo wanaagga qaata laga kari waayey. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina.
Waa reer jaxiimo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Idan xaalka qofka muslimka ah waa xaal aad iyo aad u cajiib badan. Indhahuu ka soomaa, dhagahuu ka soomaa, qalbiguu ka soomaa, jawaarixduu ka soomaa, gacmuhuu ka soomaa. Waa xaalka qofka muslimka ah. Gacantiisu kuma taabto wax xumaan ah, dhagihiisu kuma dhegaysto muusig iyo waxyaabo Ilaahay diiday, indhihiisa kuma daawado xaaraan iyo wax Ilaahay uusan u fasixin subxaana wa tacaala, qalbigiisa kagama fakaro wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey. Riba seed ku heshaa kuma fakaro, zina seed ku gashaa kuma fakaro, diinta Alla seed uga duruqdaa kuma fakaro. Waa xaalka qofka muslimka bizaat fi Ramadaan marka lagu jiro, Ramadaanka dhexdiisa yahay. Xaalka qofka muslimka ee Ramadaanka waa saqinimo, waa gacan furnaan. Wax allaala waxuu kari karo yuu qofku ku quudiyaa. Nebigaa dhahay qof allaala qofkii quudiya qof saa'im ah oo sooman, Ilaahay ajirkiisii oo kaluu siiyaa. 10 qof haddaad quudiso, 10 qofood oo soonkaagii aan ku jirin abaalkoodaa lagu siiyaa. Sidaa darteed ayaa qofka xaalka muslimka lagu yaqaanaa inuu wax qoondeeyo, inuu wax jaangooyo, inuu balgarto dad baahanoo waxay ku afuraan aysan haysan, kuwaasuusan u dayma la'aanaynin. Ilaahay baa ammaanay, ina alinsaana khuliqa haluucan idaa massahu asharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Waa musalliintii, waa muslimiintii, waa mu'miniintii, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Xaq macluum ahaa xoolahooda lagu leeyahay, wayba ka bixiyaanoo way ugu talagalaanba. Mushaharka marka uu soo qaadanayu ku talagelayaa bar inay muslimiintu leeyihiin, saddex qaybood qayb ka mid ah inay muslimiintu leeyihiin, intaa qayb ka mida inay muslimiintu leeyihiin waa ku talagelayaa. Ilaahay baa ku tilmaamay xaq lagu leeyahay bay ka dhigeen. Yaa wax ku yeeshay? Waa ma jiro. Yaa wax ku waajib yeelay? Waa malaha. Intaa maxayse u samaynayaan? Fadliga iyo wanaagga ku jira waxbixintii qiimaheeda, sharafta ay ka gaarayaan Alla agtiisa subxaana wa tacaala, taasaa wax loo dhigay inaynan jirin ayuu Ilaahay wuxuu ku waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum, xaq macluum ahoo mucayan ah waaba u go-an yahayba. Dad baaba lagu talagalaa, dadaa saqisi ah oo gacan furan oo dadka baahanba ku xisaabtama oo Ramadaanka yidhaahda allay lehe hebel iyo hebel baana jiray, hebel iyo hebel baa laysku haleeyaa. Xaqun macluum lisaa'ili iyo walmaxruumba way siiyaan, way siinayaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala lisaa'il waalmaxruum. Waxay intaa u samaynayaan sida loo soo wada tilmaamuhu wuxuu ahaa waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Cadaabka Rabbi bay ka baqaan, cadaabka Ilaahayay ka cabsanayaan. Taasaa waxay keentay oo ay kaliftay inay la baxaan wax allaala wixii ay awoodi karaan, wax allaala wixii Ilaahay ka soo qaado oo ay ugu talagalaan inay sadaqaystaan. Idan xaalka muslimka Ramadaanka uu ku sugan yahay waa xaalad cajiib badan. Nebigu wuxuu ahaa ninka ugu ajwadsan, uguna saqisan, uguna gacan furan. Intuu u gacan furan yahay Ramadaankay ahayd. Bisha Ramadaan maba ula sii jirinba. Afkiisu waa saqi oo Qur-aankuu ku akhrinayaa, gacantiisu waa saqi oo wuxuu ku bixinayaa masaakiinta, lugtiisu waa saqi oo qeyrkuu kula soconayaa, jawaarixdiisu waa saqi oo islaamkii muslimiintuu kula adeegayaa. Ilaan waxbixinta keliya saqinimo ma aha. Qofku waa inuu jaanib walba uu ka noqdaa qof deeqsi ah, waa inuu jaanib walba ka noqdaa qof ummadda ku anfaca. Idan rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu horay u tilmaamay uu yidhi waxa idinkugu fiicanoo idinkugu khayr badan oo dadka u wanaagsan anfacuhum linnaas, dadka dadka midka ugu anficid badan, khayru nnaas, dadka waxa u fiican uuna khayr badan anfacahum linnaas, midka dadka anfaca, waana qofka muslimka ah. Ka kale keliyaed iyo dhib buu ku hayaa, ka kale waa laga noolaan la'yahay, xumaantuu samaynayo ummadda lagu cadaabaa, xumaantuu samaynaya dhibacda roobka dadka looga celiyaa, xumaanta uu samaynaya masaakiinta ku baaba'aan. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada fidno aan asiibay kuna dhacayn dadka sameeyey keliya, laakiin hadday timaado ummaddu ay camimayso. Muslim iyo kaafir, mutiic iyo baari, Faajir iyo mataqaanaa kulli way wada asiibaysaa. Marka qofka muslimkaa markuu iska ilaalinaya macaasida, waa inuu dadku anfacay, waa inuu naftiisa anfacay. Cadaabkii hadduu xumaan samayn lahaa soo degi lahaa kii uu ummadda ka badbaadiyey. Idan marka xaalka muslimkaa fi Ramadaan marka la joogo way kasii daran tahay. Maantoo dhan wuu sooman yahay, maantoo dhan wax ma caynayo, maantoo dhan xan ma samaynayo, maantoo dhan xaaraan cuni maayo, maantoo dhan wuxuu ku jiraa shaqo xalaal ah, ama wuxuu ku jiraa adkaar, ama wuxuu ku jiraa tasbiix, ama wuxuu ku jiraa akhrin qur'aan. Maqribkii baa la gaaray, bismillaahi intuu yidhaahdo timir cunayaa, raashin yaroo xalaaliya, boorash iyo wixii Alla ugu talagaluu cabayaa. Waa ordooya, xagguu u socdaa? Masaajidka. Wuxuu tukanaa salaad cishaa'iga ah, ma soo cararaayo, fadhigiisuu fadhiyaa, salaad taraawiix buu ku tukanayaa. Taraawiixda ilaa imaamku uu ka dhammaysto, qof allaala qofka inta imaam la bilowda la dhammaysto oo aan ka soo bixin intuu ka dhammaynayo, ajir fara badan buu u ballanqaaday rasuulka sal Allahu calayh wasalam. Sidaa darteed baa mar allaale markuu taraawiix ka soo baxo, xibnihii iyo jirkii oo dhan baa cibaadadii la qabsanaya. Marna way rukuucayeen, marna way sujuudayeen. Kan ugu yar baa 11 rakacadood tukaday. Maantoo dhan waa la soonnaa, calooshii waa faadi, timir qiimo badan oo Ilaah subxaana wa tacaala daawo noo yeelaa la cunay. Rabbi baa la baryo, Rabbi agtiisaa keed la dhigtay, beyt allaa lagu jiraa oo lagu tukaday cisho iyo taraawiix. Jasadkii oo irtaax ah, jasadkii oo aan caajis ku jirin, jasadkii oo u diyaar ah inuu beri soomo, yaa sariirta la geynayaa. Sariirtii buu tegayaa, waa seexanayaa. War qofka noocaasa ka warrama, waa xaalka qofka muslimka ahee. Fadhi ku dhirir ma jiro, koobushiin meel laga cabayo ma fadhiisanayo, dowlad baa dhalatay itubaa dhacday ma fadhiisanayo meel lagu sheegaayo, qabiil hebel baa raayay, qabiil hebel baa laga raayay meel lagu sheegaayo ma fadhiisanayo. Annagu waxaa naloo ogolaaday laba jago iyo laba mataqaanaa wasaaradood iyo qabiil hebel 10 baa loo ogolaaday, ku doodi maayo, shaqo kuma laha. 100 iyo 200 ha loo ballanqaado, waxay ku haystaan baaba jirinba. Waxuu ka murgayaa amaa Ilaahay ku ciqaabaa, amaa khaatimo xumo ku dhimataa, amaa Ilaahay ku naca. Waa xaalka qofka muslimkaee fii Ramadaan oo markaa ku dhex sugan yahay. Goormuu kubushiinka gaarayaa uu cabo? War goormuu kafay meel laga cab uu fadhiisana? War goormee qiila waqaale uu gelayaa? Way dhalatay iyo way duntay goormuu dhahaya? Masaajidkuu fadhiyaabee. Hadalka uu dhahaya waxaa ka mid ah, hadalka uu dhahaya waxaa ka mid ah: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Waa oraahda uu ku hadlo xaalka qofka muslimka ah oo fii Ramadaan markaa lagu jiro. Walaalayaal, dad hagaagsan aan noqono, ummad taacada Alla ku dadaasha aan noqono. Qofka muslimka ahow, wax badan ka beddel xayaatadaadii noloshaada. Qofka muslimka ahow, waxyaabo fara badan waa inaad ka beddeshaa. Bishii Shacbaan eena dhaaftay iyo bisha Ramadaan ee aan ku jirno isku mid yay kuu noqonin. Waa in bisha Shacbaan aad ka cibaado badnaataa bisha Ramadaan. Waa in bisha Shawaal aad ka cibaado badnaataa bisha Ramadaan. Waa in bisha Dilqacdi aad ka cibaado badnaataa bisha Ramadaan. Bishaan bil u dhiganta ma laha. Bishaan bil la qaadan mataqaana la diyaarsan kara ma aha. Bishaan bil la dayici kara ma aha. Habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayraha, qofkii khayrkeeda la dhinac mariyo, faqad xurim, hoogay. Wax baabaay qofkii lacagtu ka dhuntay ma aha, qofka khasaaray ma aha, qofka markab intuu soo rartay biyaha hoostooda degeen oo burkii bariiskii ka qoyay ma aha. Waxa khasaaray qofka Laylatulqadri waafiqi waaya. Qofka Laylatulqadri waafiqi waaya ka khasaaray kaas waaye. Waa la hoojiyey buu dhahay Nebiga sal Alla aleh wasalam. Wanaag oo dhan baa laga xaaraantinimeeyey. Wax allaala wixii dulliya ninkaasuu ku dhacay. War ninkan biyaha badeecada uga daadatay ama hantidii ka dhuntay ama dhib kale waxyaabo kale soo gaaray, waa laga kabsana ama maba loo baahnaba, dhibkeeda Ilaahay kaa leexinayay. Laakiin goormeed khasaartay in Laylatulqadri habeen ay kusoo kor marto haddana ay ku dhaafto. Laylatulqadri in ayadoo ay tahay turub adoo dheelaya ku dhaafto, game adoo ku jira ay ku dhaafto, Facebook adoo ku jira ay ku dhaafto, waxyaabo kale adoo ku jira ay ku dhaafto. Ummaddii masaajidku ay ku ooynayaan qaarkood, qaarkood ay Qur'aan ku aqrinayaan, qaarkood intay wejiga dhigeen sujuud yay hal saac sujuudsan yihiin. Adigana gabadhii waxaad la sheekaysanaysaa nin, adi waxaad la sheekaysanaysaan naag. Waxaad ku sheekaysanaysaan maaha wax qiimo badane, aan Ilaahay caabudna ma aha, Rabbi aan ka cabsana ma aha. Waxaan hadda afkeena soo mari karin yaa dadka gobol ka mida ku hadlayaan. Xaaladda noocaasa qofka muslimka xaal lagu yaqaana ma aha Ramadaan gudihii. War haddaan mu'miniin nahay, muslimiin iyo gabdho muslimaad ah, aan dadaalno.
Ilaahayna aan ka baqno subxaana wa tacaala. Xaalka qofka muslimkaee fii Ramadaan uu ku dhex sugan yahay meesha laguma soo koobi karo. Ilaah xaqaas waxaan ka barayna xaqana waafajiyo, daacadiisana nagu sugo. Qofka muslimkaa xaaladda ugu fiican ee Ramadaanku uu ku dhex sugan yahayna Ilahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Inta xanuunsan caafimaadka Allah siiyo, Allah nagu gaarsiiyo, dad ka faa'iidaysta oo loogu dambi dhaafana Allah naga dhigo, kuwa qoorahooda naarta looga xoreeyo Ilaahay ha nooga dhigo, kuwa Ilaah subxaana wa tacaala marka ay soomeen uu ka aqbalay baabu rayaanna ka geli doona Allah nagu daro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jazaaka Allahu khayran jazaa, Sheekhuna Faadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Nabiyiin wasidiiqiin washuhadaa waxasun ulaa'ika rafiiqa. Baaraka Allah fiik, Sheekhuna Faadil. Ilaahay subxaana watacaala anagana ha inaga dhigo kuwii muxaadaraadkaas oo u diyaar garowga Ramadaan ku saabsaneyd kuwii ka faa'iidaystaa. Ha, baaraka Allah fiik, Sheekhul Faadil. Marka waa labada su'aal taraawiixda ku saabsan. Walaalkaas oo sawirda kusoo qorayo waxay lahayd haddii 11-ka rakacadood markaad tukatid aad ku soo baxdid, ma dembi baa? Iyo walaal kale asagana taraawiixda ku saabsan wuxuu leeyahay haddii ay joogto taraawiixda waqtigeeda ma laga horumarin karaa cishaha? Marka ma fahmin, calaashaan cishaha la dambaysiinaa taraawiixda markuu tukado ayuu wuxuu rabaa kadib inuu cisho tukado. Cafwan, walaashkood waxay tiri qofkii tukada 11 rakacadood oo kasoo baxa taraawiixda asagoon dhammayn, yacni masaajidada qaarkood taraawiixda waxaa la tukadaa 23 meelahaas. Ha, marka wuxuu dhahay 23 la tukadaa. Ha, marka dadka badankood waxay tukadaan sideedda hore. Markii sideedda dhamaato way iska soo dareeraan dadka o dhan, ileen beri shaqaa laleeyahay. Hadda Yurubtana 5 saac habeenimaa la tukanayaa. Marka markay 6 saac gaartaba sideeddii ragca waa la dhameeyey. Marka dadka way iska soo baxaan, 11-ka ragcadood ay tukadaan, 23da ma dhamaystaan. Walaal kalena wuxuu leeyahay ha, ama afarta hore siduu heensada soo qoraayo, ama afarta hore ay tukadaan qaarkood way iska soo tagaan. Walaal kalena wuxuu leeyahay haddii aan masaajidka ku imaado ayadoo taraawiix la tukanayo, taraawiixdii mala dhamaystaa oo cishahayga dib ma ka keenaa? Yacni markay taraawiixda dhammaato cisho ma tukadaa? Fadlan, insha Allah labadaas.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haddii taraawiixda aad tukatid 11 rakaco, masaajidkana uu yahay ama laga yaabo inuu ka badiyo, amase 11 uu masaajidka tukado, adigu laba ama afar intaad soo barakaysataad iska soo baxdo, kow su-aalaha xaggee u socotaa? In la weydiiyaa qofka, ma meel meeshaan dhaantaad u socotaa? Dadaa wallaahi waxaad arkaysaa inay inta taraawiixda ka soo baxaan masaajidka maqaayad kasoo horjeedo fadhiisanaa. Way jirtaa asbaab hadday jirto, waa mawduuc gooni ah, asbaab gooni ah waaye. Dad waxaa laga yaabaa inay shaqo aadaan, dad waxaa laga yaabaa in wakhtigii ku dhammaado, dadaa laga yaabaa arrimooyin noocaas oo kale ah inay jiraan. War bishii keligeed oo qeyrkii wanaagga la raadinayay 11 bilood aan shaqaynaynay, 11 bilood ayaa la cararaayay, iyadoo la ordaa la laswadaa walaalayaal, iyadoo saas loo cararaayo, qofkina uusan waxhelin, adduunna uusan ka dhargin, adduunna uusan jamcinin ayaa la iska wadaa. Dadaa Ilaah subxaana wa tacaala iimaanku manaystay oo shaqooyinka dhan wada joojiyay Ramadaanka, shaqooyinkao dhana la xiraa. Sababtu waxay tahay 11 bilood waxaan heli waayey bishaa ma ku hela, oo ay meeluhu xiran yihiin, oon waxba lagaa gadanayn, oo waxba aadan faa'iidaynin. Dhibkeeday leedahay. Qofku weliba hadduu awoodi karo shaqo asaga uu isku taliyo, suu doonana ka yeelan karo hadduu haayo, wallaahi waxaa fiican bishaan layska wada joojiyaba, in laysbarabo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka risqi siin karaba. Waxaa risqiga saa horta meelaha hadda aad joogtaan loo tegayba, dadkii waxaaba fahmaysaa in Ilaahay laga furtay subxaana wa tacaala. Sida gaalada waxaan u aaminsannahay orodka iyo shaqada, sida gaalada waxaan u aaminsannahay waxyaaba fara badan noocaasa, maba moodniba camalka saalix inuu risqigu ku yimaado.
Camalka saalixoo risqigu ku yimaadaa, wa risqigu dhulka meela cirku jiraa. Wa fi asamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, cirkuu risqigiinu jiraa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Soo cirka inaan ka raadina ma ah, oon gacmaha kor u taagan oo Ilaahay weydiisano oo Ilahay inuu kor naga arsuqo. Ilahay waa Allah ka soo jiyey min asamaa'i risqan wamaa yatadakaru ilaa man yuniib. Ma waana qaato ilaa qofka Ilahay usoo noqonayo maahane. Idan taraawiixda haddana waan sheegnaan filayaa, qofka inta imaam la dhammaystaa, la bilowda aan dhehe la dhammaystaa, rasuulku way iga maqan tahay haddee ballanqaad fiican buu u bixiyey, ballanqaad fiican baa loo ballanqaaday. Shaqaan u socdaa, waa seexanaa kastoo. Laa ilaaha ila Allah. Ramadaanni haddii seexano, shawaalna aan jiifan jirnay, dilqacdana aan jiifan jirnay, safarna aan jiifan jirnay, tanna maku daraynaa haddana? Wallaahi haddii la heli karo in lacagta mushaharka bishaas aad qaadan lahayd lagaa gooyo, lagu fasaxo horay, haddana markii uu Ramadaan dhammaado shaqadaadii lagu ogolaado, meeshaadii aad ka bilaabato, lakaana axsan. Xataa haddii lagu dhihi lahaa 2 bilood ha lagaa gooyo lacagteeda, Ramadaan keliya ha lagu fasaxo, lakaana axsan. Masaajidka maba ka soo bixi laheenba, maba ka soo bixi laheenba. Daalna na diliyey, hurdo la-aanna na dishay, qabowna na dilay, cibaado la-aan na dishay, dolar la-aanna na dishay. Waa dhibaatii mashaakil, waa mashaakil aad iyo aad u weyn. Adduun lawaa, dolar lawaa, diinaar lawaa, dirham lawaa, dumar lawaa, wax gacanta lagu hayo maba jiraba. Dhibna waa noo sii dheeryahay, dhibna waa noo sii dheeryahay. Taa waxaan ula jeedaa inaan jiifto waxoogaa oon taraawiixda ka soo baxo, bishii keligeed ee Ilaahay isiiye subxaana wa tacaala, bishii keligeedaan ku xisaabtamay, dadaa Ramadaan ku xisaabtamaa. War Ilaahay raadi ahaanshiisa wax kale haddii la waayo waa la gataa, waa la iibsadaa subxaana wa tacaala. Sameeya mararka gobol ka mid a haddii inta qarash laydinka goynaya amaad wax ku bixin kartaan Ramadaan keliya cibaadada laydin ogolaado, aad bay u fiicnaan lahayd. Dadaa nasiib ii ayaan yeeshay oo kowda Ramadaan intay xaramka galaan 30-ka Ramadaan ka soo baxa. Kuwa waxma cunaan miya? Kuwa ma ka dhaqaalo badnin, kama wax badnidiin, kama caafimaad badin, kama caafimaad badnidiin, kama hanti badnidiin, Ilaahayna u dhowaadeen. Waxaad cuntaan bayna cunaan. Idinkaaba laga yaaba in badan inuu dhakhaatiir ay idin diideen, ay idin dheheen kana cunina, kana ha cunina, kana ha cunina, orodna na diliye, Ilaahayna ka fogaani subxaana wa tacaala. Taa waxaan ula jeedaa walaalayaal, qofkii qasab ma ah Ramadaanka ee aan dhehe taraawiixda waa sunno. Qofkii tukada waa u khayr badan yahay. Qof allaala qofkii iska dhaafa looma qabsado. Qofkan masaajidka ku tukan gurigiisuu ku tukan karaa. Qofkii 2 rakacdood tugto iska soo baxo dembi ma aha. Qofkii 4 tugto iska soo baxa dembi ma aha. Kii 11 tugto iska soo baxa dembi ma aha. Sidii loo kala shaqaystaa loo kala lacag badan yahay. Gabadha ama ninka hadda 7da aroortii gala shaqada, maqribkiina ka soo baxa, iyo kan 8 saac ka soo baxa isku lacag mahan filaya. Saa darteed qofka inta taraawiix imaam la bilowdee la dhammaystiyey, kan inta laba tugtee ka soo baxa, asaguna isku qarash ma aha, isku ajirna ma aha. Cibaada la isdhaafay, horumar iyo waxaa la isdhaafay tartan. Aad iyo aad ha loo dadaala insha Allahu tacaala. Taasaasaa la sameeya. Midda ku xigta ee ah, haddii aad timaado iyadoo taraawiix la tukanayo, cishaigna kuugu jiro, cishaha waa inuu hormaraa, taraawiixduna ay dambaysaa. Amaa taraawiixaan tukanayaa kadibaa cisho tukanaan iska yeeli maayo. Taraawiixda laftigeeda la tuka cishaa'iga. Imaamka taraawiixda ay u xiran tahay la xiro, 2 ragcadood cishaha u niyeyso. Qof sunno tukanaya, qof waajib tukanaya wuu ku xiran karaa, dhibkuma sugna. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu dhahana.